Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, isku soo noqod wanaagsan mar kale tiyo video kale. I hope ina fiicantiin. Alxamdulilah, anaga waa idin fiicana guys. Maanta waa isoo diyaari, banaanka u soconaa. Waxaa waaye quraaci qada banaanka maanta kasoo cuni doona insha Allah. Picnicga aadeena. So summer noo soo carfo soo bilaaban waa taaganana. Xaajiga asxaabtiisa isla shaqeeyaan isbalansanay ayagii xaasaskooda. Marka waxaa bilaaba maalmahan idin dhahooya qoraxda ama iftiin yar hadda arko banaan kusoo baxo, indhaha almost inay ilmeynaya inaan noqdaan no waay. Kadib waa kanahay wadada kusoo dhacna, waxaa aadaynaa meel xoogaa duurduura idin dhahooya. Marka waxaa dhahna summerka maadaama soo dhow yahay, jawiga soo ficnaanayo, maalmo ka hore sii balameen, laakiinse hawada waxaa waa xoogaa inay xirantaa camal ay noqotay, kabacdi gadaale iska soo furtay. Marka waa kana guys, meeshaan imaanay adiga like picnic waxooda usoo qaadanay, qof walba yani saxamaanka caagi iyo waxyaabahaas soo qaadanay, beyniirkeena like cheeseki waxyaabahaasna iska soo qaadanay. Iska waramahe waaye kana anigana macaata waa idin dhahooya. Kadib waa kana meeshaan waxay sameynayaan aabiteya soo bitinoyaan. Marka waxaa soo qaadanay like waxay soo gadeen oo kaleeto, maxaa lahaa, boojo iyo waxyaabahaas soo gadeen, rootiga. Kadib maxaa lahaa, cheeseka iyo waxyaabahaasna guryaha kasoo qaadnay iyo ayada qajaarkii waxaas, yani quraac iska normal iska ahayd, maasha Allah. Shaaxan tarmusiyi waxaasa ku qaadanay. Marka waxaa waaye waqti badan isla soo qaadana, maasha Allah. Nimankiina waa kuwaasa idin dhahooya, aabitey waxay sameynayaan, way duulinayaan. Marka dad yariisa meeshaan ku duulin jirna Soomaaliya taagan, niman waaweyn oo duulinaya, maasha Allah. Waxaa idin dhahaa gabar oo ayaga weyna la soctay, soo gabadhooda iyo baby Seynab iyo la waxwaxina la duulinayaan cabaar, laakiin dabeesha istaag noqotay. Markay dabeesha jirtay bahasha kusii fiican tahay zaaid. Marka waxaa waaya idin dhahay way iska marka u soco weysay, yani meesheeda lay joogaysa way iska soo dejiyeen, way iska soo xireen. Laakiin ani baby Caaliya meeshaan u socna, meeshaana dhexmaroonana waxaa waa idin dhahoyaa geelka waxaa lagu sameeyaa dagaal oo kale, way isfeermaa feermaa, yani madaxa gureesha dhahan Turkida like ay ku sameeyaan. Geelalka la keenayaa. Kadibna waxaa meeshana ujeediin oo idintusoo hadda idinku aadino, waxaa lagu sameynaya isku madaxa, yani iska kiyenaya mid kireeya tartan camal la iska dha adiga. Marka dadkooda meeshaas oo soo jeedana waxaa lagu sameeyaa, maxaa la dhahaa, kuwa oo waxaa fadhiisana qiimeynayo. Marka waxaa kana waa soo baxnay meeshii, hadda waa kasoo tagnay. Tartankaasna badana anaga waa la qabtaa gobolkeena, waxaa lagu sameeyaa hadba maraa lagu qabtaa, maalin maalmo badan uu soconaa, hal maalin kusoo gabagaboobo. Marka waa kan hadda waa soo baxnaa idin dhahooya. Waxaa imaanay meel xaafad kaleeto agteena ah. Waxaa rabnaa marka meeshaan inaa ku sameysan dhinacaas, maadaama kusoo quraacanay mangaalka ama barbecuega marka la shidaayo, marka zaaid ma loo ogoleen dhinacaas. Dhinacana waxay tahay u sameysan, maxaa la dhahaa, inaa meeshaa rabna gashano dab oo meel lagu shita leh, like anagoo waxayna badanaa wadano, xaajiga xataa noo soo qaada. Haddana waxaa rabnaa idin dhahay in oo comfortable ku noqono, yani miisas iyo wax walbaa meesha yaalo. Marka waa kana baby Cali, baby Sena. Meeshan waxaa sameeyey wiifooga soo saaray, maasha Allah. Ilaah noo xafti caruurta intaas ilaah siiya insha Allah. Marka waxaa idin dhaha meeshaana waxaa sameynaya oo soo wiifiifinoyaa. Kadibna waxaa waa se u ordaayeen, wiifooga u aadaayeen. Waxoogaa yar breaka qaadanay. Waxaa kusoo aragnay, maxaa la dhahaa, wadada nin gadaayo strawberry. Marka waxaa waaye strawberry hore usoo qaadano, maasha Allah. Taagana cid kasta hore bac usoo qaateen. Marka meeshaan ciyaalka ku cunaya, ilaah u daaweeyo. Gaabina way fiirsanayeen, Netflix ay meeshan ka fiirsanayeen. Kadib waa kana waxaa idin dhahe dirinta iyo waxaaga markaa wadatid oo isku filanta, maasha Allah, inaba caadi maa. Like waxaa rabtida dhulka dhiganay meesha waa seexsan kartaa xataa caruurta. Kadibna waxay sameynayaan, waa kana idin dhahoya, basashii iyo waxyaabihii ay sameynayaan, dabkay sasaarooyaan, waa lasoo dudubayaa. Kadibna waa kana aniga waa soo fadhiista cabaar. Markaa baby Caliyi lasoo ciyaaraya, waxay sameysay gabadha, waxay dhahdaa anaa tookada la ciyaara ii kaadi. Marka waa kana idin dhahay banooniya meeshaan dababursanoosaa babydeeda, maasha Allah. Waxay taagantahay banooniga inaa soo qabtaa jiro oo lugta ku laado, weli way yartaa, maasha Allah, laakiinse way ciyaareysaa. Ilaah noo xifdiyo. Way soo taraarixinaysaa, like waxay rabtaa inay soo baasto. Marka soo baas, soo baasaa dhahona, ha ka cabsanin. Baby Sena baa dhinaca iisoo imaaday. Gabadhaasna saaxiiba best friend ay maalinkanba noqdeenba, gabar kaweyn lasla soo saaxiiba idin dhahay. Kabacdina waa kana hadeertaan waxaa la sameynayaa dooradii u gudbeen ama digaagii inay ay dudubaan. Waxaa idin dhahay barbecuega lagama maarma. Hade waxaa waaye summer haddii la imaado cidan barbecue ugu imo, maasha Allah. Banaankaa la aadaa, waqtiyaa laisku soo qaadanaa, waa laisla soo qoslaa, waa laisla soo farxaa, waqti qurux badan waaye. Teeda kale ani haddaa ogaa before hadduu iisii sheegi lahaa xaajiga taaganaya, waxaa samey lahaa like cake waxaa usoo samey lahaa.
Marka waxay dhaheen waxaas idinkii ha isdhibina ahaana u sameynaba saanay taagan yihiin. Kadibna waa kana idin dhahoyaa, waxaa waay qabow yaraa soo dhaca. Markaana idin dhahay Baby Cali oo usoo xir, Baby Seynabna waaba iga diidayba inay xerato jaakadeeda. Waxaa dhahay, "Hooyo, kaala kuu xira." "Maya, maya, maya," dhahda. Aniga meelaha way u ordaysaa. Cunuga markuu ordayana waxaa waay kuleele xoogaa dareemayaan jirkooda, meelka markay iska fadhiyaan qabowga zaaid dareemayaan. So meeshaan iska taagana, tiimkaygana waa kaasa muujidin gadaala idin dhahoyaa. Waxaa waaye meeshaas waxay qaaca ka socdahe, cuntadii aa lasoo diyaarinoyaa. Waxaa waaye gacmaha issaarta, raggaa shaqeeyaan, dumarkana ha fadhiistaan. Waa picnic-ga yacni asalkiisa raggaa badana wax qabtaan. So waa kana hadeertaana idin dhahay, waxaa waaye cuntadii kuu diyaara lagu dhahay, hayehe soo fadhiista, maasha Allah. Marka meeshaan waxaa idin dhahoyaa sigaar iyo waxaas dhan ma loo ogolo. Lambarkii shikaayadka like aa ku dacweey karta xataa meesha buu kusii qornaaba. Kadib he waa kana, waxaa waaye waxaa sameynoonaa weelashii kala totoosinoonaa kuwa qaarkood, maadaama quraacda xoogaa lagu soo quraacday inaa tirtirna ee intaa kusoo dhaqanay meel oo tuba biyi wax walbay leedahay meeshan daas waaya kusoo dooranay. Marka waa kana saxmankeeniya qof walba meesha soo saaroosaa, like waa laisku soo tatashtay. Qof walba wuxuu soo qaatay setkiisuu soo qaatay, gabar walba gurigeeda ka keensatay. Marka kuwana yacni saxmanka waa inaa hore usoo qaadatay ahayd, waa lasoo dudubay qof walba, maasha Allah. Waa soo fadhiisanay, Ilaaha noo daaweeyo qosolka, qaraaxada, waqtiga inaba caadi ma ahan banaanka marka lagu soo qaadanayo. Kadibna he waa kana, waa soo kala tagnay, waa soo baxnay, waxaa taaganaa xaafadeena ku noqonayna maalin qurux badan inoo eed, maasha Allah. Laakiinse jawigaa naciilaya taagana muujidin. Last time waa dhaxamooday, xaajiga jaakadiisa soo xirtay. Meeshaan waxaa taaganaya waaba feere iga gashay dhaxantan, saas darteeda xoogaa dhaqsi u kala kacnay. Marka waxaa idin dhahay guys, videoga haddii insha Allah like-ta noo saartaan, hype-kana noo taabta insha Allah. Commentiga dhinaciisa kale asna ku jira insha Allah, hype-ka anaga kor noo qaadaysaa. Make sure inaa hype-ka noo taabataan. Gurigaa imaanay, meesha maxaa ka war helay? Hee, kursigaa waxaa la sameeyey anoo wax yar howl sameysanayo, waa la ii qalinka oo rinjiga mataqaaniin aa liigu rinjiyeeyey. Kadib he waxaa sameeyey meeshaan makiinada lasoo cararay, waa dhaqooya. Waxaa waaye zaaid ay u adag tahay, pastel boya dhahan qalinkan, qalinka oo wax lagu kalareeyo, kaloraatiga waaye. Marka zaaid u adagyahay inuu ka foqo, maxaa lahaa, kursiga. Wallahi saa ugu soo rafaaday steamka, xataa markaa steamka u shiday waxaa dhahoya aa kasoo bixiya leh hal mar colorka uu kasoo baxo. Waa kaas saa argoosiin. Waxaa waaye xoogaa waa kusoo guuleystay inaan ka bixin, gadaalna waa arki doontaa insha Allah. Marka videoga like-tan hanaga ilaabin insha Allah, like-ta kor inoo qaadaysaa. Videogan waxaa jeclaystay inaan idinla soo wadaaga maanta. Saa arkaysaa qaybtan gaduudkana waxay ku noqotay xoogaa gudaha ka gashay. Waxaa waaye insha Allah mar kaletana waa sii dhaqi doonaa, laakiinse xoogaa inta badana wuu ka qaado oo wuu ka fujiyey. Waxaa dhahay hooyahe waa duceysanta, maasha Allah. Meeshii oo dhan, kursigii oo dhan saama iigu buuxisdaas. Waa u jeclay inaa u saarto marada kuraasta. Mara la-aanta xanuunkeedana saanaa kusoo arkaa taaganaysaa arkeysaan. Marka waxaa waaye meeshaana soo dhaqoya, soo nadiifinoyaa. Waxaa waaye inta badan, laakiin alxamdulilah waa iga soo fuqday, waa kasoo fujiyey. Marka ka caajisay oo ani cabaar dhan wada, waxaa dhaha xaajiga biyihiisa ka miiraya. Waa kana biyihii oo meeshaa marka kasoo nuunuugaya. Alxamdulilah wuu nadiifoobay. Haddaa videoga ilaa intan la soo garta, aadaa u mahadsan tahay. Fi amaanillah, maca salaama.